Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda gobolka Bari, guulo waaweyn oo isdaba jooga oo ciidanku ay gaadheen dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey, dhowr saldhig oo muhiim ah, islamarkaana la saadaalinayey qabashadeedu inay sida hadda lagu qabtay ay ka adkaan karto, kooxdana ay ku sugnaayeen ciidamadoodii ugu badnaa iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiintii kooxda Daacish ugu sarreysay oo ciidanku ay la wareegeen, iyo sidoo kaleeto saanad ciidan, hubka iyo sidoo kaleeto xarumihii saanada ciidan ay dhiganayeen kooxaha khawaarijta oo si fudud ay ciidamadu ula wareegeen. Howlgalladii dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey soo socday, goobaha laga qabsaday kooxda Daacish, jabka xoogan ee kooxdaasi soo gaadhay, iyo sidoo kaleeto miinooyin tiro badan oo ciidamadu ay fashiliyeen, daroono ay qaraxyo kusoo xidheen kooxda Daacish oo ciidanku iyagana ay sidoo kaleeto ay fashiliyeen oo ay si fudud ay ku qarxiyeen, halka qaar kalena ay soo dejiyeen, ayaan qeybta ugu horreeya muuqaalka aan ku idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Ayaan qeybta ugu horreeya muuqaalka ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa howlgallada guud, halka la kala marayo, halka lagu sugan yahay, iyo sidoo kale kooxda dhulka u dhiban ayaan iyadana qiyaas ka bixin doonaa. Dhanka kaleeto waxaan rabaa inaan mid iyo labo iyadana ka dul istaago xukunadii shalayto maxkamadda shanta gobol ee ciidamada qalabka sida Puntland ay ku riday laba nin oo markaasi wariyaal ama dadka baraha bulshada caanka ka ah oo maalmihii ugu dambeeyey dacwadoodu ay socotay, oo aan filaya intiina badan inaad taqaanaan, oo iyadana aan rabo dacwaddaasi qaabka ay u dhacday iyo qodobada lagu soo eedeeyey nimankaasi ee la xidhiidha in ay garab siinayaan kooxda Daacish waxa ka jira iyo dhinacyo badan oo aan ka dul istaagi doono. Iyadana waxaa sidoo kaleeto aan soo qaadan doonaa qareennada u doodahayay mid ka mid a labadaasi nin oo isagana gef weyn isagana ka sheegay ninka amandhane ragga dambiilayaasha ee dembiga lagu soo oogay, iyo weliba dambiilayaal yaana dhihine, waa sida ay xukunku u dhacay waxaan ka hadlayne. Dembigaasi naftigiisa dhinacyo badan ayaan ka dul istaagi doonaa, sida uu dhacay, waxyaabaha lagu soo eedeynayo, dastuurku waxa uu ka qabo ayaan iyadana qeybta ugu dambeeya muuqaalka aynu ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan sidoo kaleeto idinla wadaagi doonaa magacyada raggaasi iyo waxa ay ka shaqeeyaan, waxyaabaha lagu haysta iyo waxyaabaha ay soo gudubiyaan iyo hadallada ay ku mutaysteen in xukun dheer lagu rido oo markaasi la xidhiidhay inay kooxdaasi ay garab siinahayaan, waa kooxda Daacishe, ayaan iyadana soo qaadan doonaa mid iyo labo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne ciidamada geesiyaasha Puntland oo maalmihii lasoo dhaafayba howlgallo xoogan ka waday buuraleyda gobolka Bari ee ay ku dhumalaysanayaan kooxaha Daacish ayaa guulo waaweyn gaadhay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey. Ciidanku waxa ay la wareegeen, intaana faahfaahinta guud iyo kale eena gelin deegaanada ay la wareegeen ayaan dul istaagaynaaye, waxa ay la wareegeen saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Canjeel, Xarago iyo sidoo kaleeto aagga Dhaadaar oo ahaa aag istraatiijiya kooxahana ay ku dhumaalaysanayeen dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeen ee laga saadin ama 24kii saac ee ugu dambeeyeyba laga saadaalinayay qabashada deegaanadaasi iyo sidaa ay noqon karto, iyo sidoo kale ciidanka markaasi ka jooga kooxda Daacish oo la filahayay in sida hadda ay ciidamadu ay sida fudud ugu hanteen inay ka adkaan karto. Ciidanko Ilaahay ayaa u fudaydiyey, howlgallo ay ka sameeyeen deegaanadaasi ayay kula wareegeen saacado kooban, waxaana gebi ahaanba ay cagta mariyeen kooxihii khawaarijta ahaa ee deegaanadaasi ku sugnaa. Waxay ciidanku soo bandhigeen godood aad u dheer dheer oo kooxuhu ay ku kaydsanayeen hubkooda, saanada ciidan sida raashinka iyo sidoo kale wax walba oo agab ciidan ah ay ku kaydsanayeen ayay ciidamadu cagta mariyeen oo ay la wareegeen. Waxay sidoo kaleeto ciidamada fashiliyeen miinooyin tiro badan oo deegaanadaasi ay ku aaseen oo ay doonayeen inay ku dhagraan oo ay ku dhibaateeyaan ciidamada mujaahidiinta ee Puntland ee deegaanadooda difaacanahaya ee dagaalada ciribtirka kula jira kooxdan ajaanibtii khawaarijta ee kusoo duushay dhulka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaa sidoo kaleeto ciidamadu ay soo rideen oo ay soo bandhigeen diyaarado daroon ah oo markaasi.
Ay doonayeen kooxuhu inay ku waxyeeleeyaan ciidamada, iyagoo markaasi weliba bartilmaameed uga dhigahayay saldhigyada ciidamada iyo goobaha ay ku sugan yihiin, kuna soo xidhay qarxiyo iyo waxyaabaha qarxa kasoo buuxiyey, iyo weliba qaar kalena gantaallo kusoo rakiboo doonayeen inay markaasi la eegtaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland ee howlgalka buuraleyda gobolka Bari kaga jira. Howlgal asbuucyo qaatay, halis badan loo badheedhay, dhabar adayg ay ciidamadu sameeyeen, isla markaana feejignaan badan iyo weliba howlkarnimo iyo geesinimo iskugu jira oo ciidamadu ay ku wajahayeen dhul aad ay u adag tahay in lagu kala adkaado ama guul weyn laga gaadho, maadaama dhulku uu yahay dhul buuro ah, togog iyo sidoo kaleeto qorafyo godod uu u badan yahay, koox dhagar badan oo dhulka hoostiisa fadhanaysa, gododka mugdiga ku dhumalaysanaysa, goob walba oo goobta ay ka mugdisan tahay ama ay ka qalqashasan tahay ama ay ka waxa weye qorafsan tahay ku dhumaalaysanaysay ay ciidamadu kusoo jireen asbuucyadii lasoo dhaafay, ayaa guulo waaweyn run ahaantii ay ciidanku ka gaadheen. Hambalyo ayaan leenahay, waan hambalyaynaynaa. Howlgalku weli waa socdaa. Deegaan ahaan marka la qiimeeyo aad ayuu u yaryahay baa laleeyahay dadka dhulkaasi yaqaanee ku lugeeyey dhulka hadda u dhiman ee markaasi kooxaha lagu tuumayo inay ku dhumaalaysanayaan togaga iyo sidoo kaleeto goobihii ay markaasi islahaayeen cabaar ayaad ku jiri kartaan ama maalmo ayaad ka dagaalami kartaan ayay hadda isku urursanayaan. Ciidankuna ma aha kuwo markaasi cabsi gelinayso godadkaasi iyo sidoo kale dhulkaasi ay isku urursanayaan iyo miinooyinka qaraxyada, daroonada ay qaraxyada kusoo xidhayaan. Waxaasoo dhan ma aha wax ay cabsi gelinaysa ciidanku, oo waxaa u cad sidii maalmo kooban loogu soo afjari lahaa kooxaha cadowga ee kusoo duulay dhulka hooyo ee markaasi ay shacabkooda siday uga dulqaadi lahaayeen. Ciidanku howlgalku markuu bilaabanayey, saraakiisha ciidanku horay ayay u ballan qaadeen in geeri ama noolal inta dhulka ay nool yihiinna dhulkooda uusan sii joogi doonin cadow ajaanib ah oo dhowr kun oo kilomitir ka soo duulay oo doonaya in bulshadooda uu waxyeelayo. Tii ayay ka dhabeeyeen oo hadafka ay markii horeba usoo dhaqaaqeen horeyna ay u shaaciyeen ayaa u midho dhalay, oo dhulka intii badnaydba gacanta ayaa lagaga dhigay kooxda Daacish oo sanado badan halkaasi ceesh ka raadinaysay oo bulshada handadaysay oo xoog kaga qaadanaysay xoolahooda. Masaafo 300 oo kilomitr ka badan ayaa la sheegay inay ciidamadu gooyeen oo laga sifeeyey kooxda Daacish. Goob walba oo layskaga hor imaado ciidanku waxaa Ilaahay u suurtagelinaya, u fuduydinaya in gebi ahaanba deegaanadaasi ay la wareegaan. Dhulka hadda laga soo qabtay markii la fiiriyo inta saldhig ee ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen, kor ayay u dhaafayaan 50 saldhig ama 50 iyo weliba dhowr saldhig oo markaasi muhiim ahaa oo kooxdu ciidamo ay u joogeen. Waa guul weyn run ahaantii, iyadoo weliba Puntland oo keliya ay tahay howlgalkan ayaa guulaha intaa dhan ay xaqiijiyeen ciidanku. Dadka deegaanka ayaa sheegaya masaafaha hadda ciidanku ay soo gooyeen iyo dhulka u dhiban markii la isbarbar dhigo, saddex meelood laba meelood ayay ciidanku soo qabteen, oo aad ayay u yartahay bay leeyihiin dhulka dhiman ee kooxahan lagu tuumayo, iyadoo welina ciidanku ay subax walba meeshay xalay baryeen aysan dib ugu soo hoyanaynin oo horay ay uga sii jarmaadayaan si loo bacsado oo loo eryado kooxahan khawaarijta Daacish ee buruleyda gobolka Bari ku dhuumalaysanaya. Howlgalluhu waa socdaan, si fiican oo habsami leh ayay u socdaan. Guul ayaana u rajaynaynaa ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland ee ciribtirka kooxda khawaarijta ee buruleyda gobolka Bari ka wada. Wixii soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. Dhanka kaleeto, waxaa maalmahan dambe socday sifaynta kooxdan iyo sidoo kale sidii xididada loogu siibi lahaa, islamarkaana looga howlgeli lahaa dhinac walba oo xidhiidh la leh kooxaha khawaarijta. Waxaan ogsoonayn maalmihii lasoo dhaafay laamaha amniga ee Puntland inay ku howlanaayeen qaqabashada kooxaha argagixisada, kooxaha la shaqeeya ku sugan magaalooyinka gudahooda. Ajaanib tiro badan iyo weliba Soomaali la shaqaynaysay ayay ciidanku soo bandhigeen, kuna noqon maayo oo muuqaalo hore ayaan idinkula wadaagay tiro boqolaala in la qabtay oo qaarna lagu ay ku caddaatay inay la shaqaynayeen kooxaha khawaarijta, halka qaar kalena weli baadhitaano ay ku socdaan. Waxaa sidaasi lamida garab socday soo qaqabashada dadkaasi cid walba oo markaasi afkeeda laga dareemo in ay garab siinayso kooxaha khawaarijta ama ay kala qaybinayso midnimada reer Puntland, ciidanka iyo shacabka, ama ay markaasi dhaliilayso hanaanka guusha weyn lagu keenay Ee ciidamada Puntland ay ka wadaan gobolka Bari in laamaha amniga iyo cid walba qusaysaba in ay beegsadaan oo maxkamadaha dastuuriga markaasi la hor keeno si loo marsiiyo xukunada iyo sidoo kaleeto waajibaadka ay markaasi mudan yihiin. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay dacwadoodu ay socotay oo laamaha amnigu ay soo dacweeyeen laba nin reer Puntland u dhashay, ku dhashay, islamarkaana hadda ka maqan dalka, la yaqaano ragga weliba social mediaha caanka ka. Waxaa labadaasi nin lagu kala magacaabaa Yacquub Siyaad oo barta Facebooka iyo sidoo kale weliba YouTube-ka aad iyo aad markaasi dhaliilo xagga ciidanka howlgallada ku jira maalmihii lasoo dhaafayba soo gudbinayay, iyo sidoo kaleeto nin lagu magacaabo Cali Ileeye oo isagana deegaanada Puntland kasoo jeeda. Labadaa ninba howlgalku markii uu bilaabanayey, intii abaabulka lagu jiray iyo markuu bilowday ee buuraha gobolka Bari uu ka bilowdayba, waxa ay si isdaba jooga usoo gudbinayeen dhaliilo kala duwan, iyagoo markaasi leh Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu kusoo duulay ree hebel, wuxuu ku duulay hebel hebel, waxaa lagu duulay ree hebel, waxaa la dhamaynayaa ciidan beeleedka ree hebel, waxaa loo jeedaa ciidanka ree hebel, waxaa la xasuuqay ciidanka ree hebel iyo wax lamida, taasoo markaasi tashuush gelinaysa howlgalka reer Puntland ay ka midaysan yihiin ee ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish. Xeer ilaalinta Puntland ayaa dacwad ku soo oogtay labadaasi nin oo reer Puntland, iyagoo markaasi ku eedeynaya inay garab siinayaan kooxdan khawaarijta Daacish ee dagaalka lagula jiro. Dacwadan oo heerar kala duwan soo martay maalmihii lasoo dhaafay, ugu dambeyn shalay ayay soo gabagabowday oo maxkamadda shanta gobol ee Puntland ee ciidamada qalabka sida ayaa gebi ahaanba xukun ka soo saartay, iyadoo markaasi ku kala riday 5 sano oo xadhiga iyo 10 sano oo xadhiga. Yacquub Siyaad ayaa lagu xukumay 10 sano oo xadhiga, halka Cali Ileeyana lagu xukumay 5 sano oo xadhiga. Labadaasi ninba dalka waa ka maqan yihiin oo ma joogaan, iyagoo maqan ayayna xukunadaasi ay ku dhaceen, walow xukunadaasi falcelin xoogan ay ka dhalatay oo bulshada qaybaheeda kala duwan markaasi ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen, maadaama raggan ay yihiin rag maqan, islamarkaana rag Puntland ay yihiin, waxyaabaha ay afka ka sheegeenna ay markaasi ay loo sababo ay u sameynayaan oo leeyihiin dimuqraadiyad weeye, iyo markaa dastuurka ayaa u ogol inay qofku uu xorriyad qowl markaasi uu leeyahay, xorriyadiisa uu suu rabo uu hadli karo, dastuurka uu markaasi ugu ogolaanayo. Si kastaba, maxkamadda ciidamada qalabka sida Puntland ayaa xukuno 5 sano iyo 10 sano ku kala riday labadaasi nin ee markaasi social mediaha caanka ka. Arrinta iyadana la yaab kale ee saacadihii lasoo dhaafay la hadalhayaa waxaa ka mid a qareenka u doodahayay Yacquub Siyaad. Waxa uu soo bandhigay in Yacquub Siyaad uu yahay nin maskaxda ka xanuunsan oo xanuunsan, waxbana aan loo qaban karin, oo nin xanuunsan uu yahay. Haddaba adigay daawanaya, dib markaad u daawato muuqaalada Yacquub Siyaad, horta ma ku xidhan tahay Yacquub Siyaad? Wararkiisa ma dhegaysataa? Haddii aad dhegaysato, waxaan doonaynaa inaan qiimeyn ku samayno qareenka hadalkiisee ah Yacquub Siyaad wuu xanuunsan yahay, daawo maskax ayuu qaataay oo maskaxiyan ayuu xanuunsan yahay. Arrintaas sidee adiga ayay kula muuqataa? Haddaan anigu aan ku darsado ra'yigayda, waa loo gafay.